بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Mowduucana waxa uu ku saabsan yahay alraxma, naxariis. Naxariis waxa ay tahay ayaa uu ku saabsan yahay islaamnimada dhexdeeda iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ugu naxariisanayo, naxariistiisa ugu ballaqay subxaanahu wa tacaala wakhti walba, leylan wa nahaara, si ay uga faa'iidaystaan fursadda ay marayaan dadka muslimiintiihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis ballaadhan ayaa uu addoommadiisa ku galladay subxaanahu wa tacaala. Ta aakhare ayaa haddana ka sii badan. Naxariista aakhare oo u hayo ayaa ka sii weynta adduunyada. Rasuulku waxau lahaa calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abaa Hurayra oo rasuulka ka warinaya, Bukhaariya Muslimna ay soo saareen, rasuulkaan maqlay buu leeyahy calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh: "Ina Allaha khalaqa alraxma yowma khalaqaha 100 raxma, fa amsaka cindahu 99 raxma wa arsala fii khalqihi." Waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegayaa inuu Ilaahay abuuray 100 raxmadood, 100 raxma. Waxa uu hayay agtiisa subxaanahu wa tacaala oo agtiisa uu dhigay 99, waxaana la inoo soo saaray mid keli ah. Taasuu khalqigiisa ayuu u soo diray. Wa arsala fii khalqihi kullihim raxmatan waaxida, naxariis keliya ayaa khalqigiisa u soo diray. Adduunyadaa isku wada naxariisanaysa, xayawaanka bilaa caqligii siduu isku naxariisanayo, waxaa caqliga leh sida isku naxariisanaya, intaba naxariistaa keliya ayaa wada gaadhay. Kolkaa naxariista in laysku naxariisto oo qofku qofka au dhaamo au naxariisto, au saacido, au taakuleeyo, islaamnimada ayaa ay ka mid tahay. Waayo, qofkan mu'minkaa iimaankiisa ayaa amraya. Alraxma riqatun fi lqalbi taqtadi atafadula walixsaan ibtiqaa'a wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Naxariistu waxa weeyaan, kolka innaga la inoo eego, waa qalbigoo dabca. Qofka qalbigiibaa dabcaya. Kolkuu dabcana waxa uu keenayaa altafadula walixsaan, inuu wanaag ka soo fulo, uu qofkii wanaaga ku dhaqaaqo, isagoo Ilaaha wejigiisa wanaaggaana u samaynaya. Qof baahan, dhibaataysan, dacdarraysan, iska liita ayaad aragtay, qalbiga ayaa ku dhaqaaqaya, kadibna isma hanan karaysid inaad wax u fidiso, inaad wax u dhiibto. Ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaaha muxsiniinta ayaa u dhowday. Qofkani naxariis Ilaahay baa ku soo degaysa, naxariistaasuu ugu naxariisanaya. Waana sida laynaga rabo in layskugu naxariisto oo qofba qofka kale wuxuu ku dhaamo ee khayra ugu naxariisto. Naxariistu maaha kelmad keliya oo la celceliyo iyo sawd dhibnaha iyo bishimaha ka soo baxa, ee waxa weeyaan waa wax qalbiga ka soo fulaya oo qofka dhibaatadiisa zuulinaya, qofka ilmadiisii ka masaxaya, tiiraanyadiisii ka biinaya, wanaaggiisii iyo yacni wuxuu doonayey u soo celinaya. Saasuu Ilaahay u leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wallaahu yuxibu almuxsiniin." Dadka muxsiniinta ee samafala Ilaahay ayaa jecel subxaanahu wa tacaala oo thawaabinaya oo ka raalli ah. Waayo, waa mujaahadatu nafsi. Qofku aayar uun iskama naxariisan karayo, naftiisii buu la jihaadayaa. Qof markuu is yidhaahdo aad qofkaa wax u tartid oo wanaagaad u samaysid, ayay naftu ka qabsanaysaa, dabeedna iskuma karayaba. Qalbigii waa uu ku hayaa, laakiin ma fulin karayo. Kolkaa mujaahaday ku imanaysaa. Ducafada iyo dadka liita oo loo naxariistaa dadaal bay ku imanaysaa. Qofka qalbigiisoo camiran oo Ilaahay iimaan au siiyey ayay ku imanaysaa. Wuxuu ku imanayaa thawaab Ilaahay uu ka dalbayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isaga, ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim. Ilaahay dadka waa u tudhaa, waanu u naxariistaa subxaanahu wa tacaala. Waanu u tudhaa, waanu u naxariistaa. Waa khuluq la rabo inuu qofka uu ku dhaqmo, uu la yimaado raafadda iyo raxmadda intaba uu la yimaado. Saa darteed ayaa lagama maarmaan ay tahay qofku inuu ogaado Ilaahay inuu uga naxariis badan yahay cid walba naftiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala naxariista Ilaahay waxaa ka mid ah oo u naxariisanaya addoommadiisa inuu mar walba u ballaqayo albaabada naxariista subxaanahu wa tacaala. Xadiisulqudsi waxa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Yaa cibaadii, inakum tukhti'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica."
Fastakfiruunii akfir lakum, rawaahu Muslim. Addoommadaydow, waad gefaysaan mar walba, tukhdi'uuna billeili wannahaar, habeen iyo maalinba waad gefaysaan. Gef baa idinka dhacaya, dunuubbaa idinka dhacaya. Waana akfiru dunuuba jamiican, dunuubtaasoo dhan anna waan idiin dhaafaya. Ilaah baa ugu bishaaranaya addoommada inay u furan yihiin albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fastakfiruunii akfir lakum, iga dembi dhaaf dalba oo istikfaari weydiista, waan idiin dembi dhaafayaa. Qur-aankana waa ka Rabbile subxaanahu wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru Alraxiim. Rasuulkaa la amraya oo la leeyahay waxaad ku tidhaa yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Qofku markuu dembaabo waxau isgaranayaa inuu ciqaab sugayo, inuu cadaab sugayo, inay dhibaata sugayso. Dabeedna waxaa laga zuulinayaa murugta, waxaa la leeyahay albaabadii naxariista ayaa kuu furanay, hore u soo soco. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadayda naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, naxariista Ilaah ka quusan. Ilah baa idiin dembi dhaaf dalbaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubtoo dhan ayaa u dhaafaya. Dunuubta waxa ugu weynee dembi ka weyne aunu jiran waa kufri, walciyaadu billaah. Iyada lafteedii buu Ilaahay u dhaafayaa markuu qofka islaamo. Alislaamu yajubu maa qablah, islaamku waxa uu burburiyaa wixii ka horreeya dunuub ah. Hadduu soo islaamo dembigii hore looma qorayo, safxo jadiida unbaa loo furaya. Innahu huwa alghafuuru Alraxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badane waana naxariista subxaanahu wa tacaala. Waman yacmal suu'an ow yadlim nafsahu uma yastakfir illaaha yajid illaha ghafuuran raxiima. Waman yacmal suu'an, qofka xumaan sameeya, ow yadlim nafsahu, ama naftiisaba dulmiya, uma yastakfir illaaha, intaa kadib au xumaanta sameeyey ama naftiisa au dulmiyey, intaa kadib la yimaada istikfaar, yajid illaaha ghafuuran raxiima, Ilaahay waxau helayaa subxaanahu wa tacaala kii dembi dhaaf badana ah, naxariisana ah subxaanahu wa tacaala. Naxariistu kolkaa sidaasay qofka mu'minka ah mar walba ay u dul hoganaysaa tii Ilaahay, isna waxa ay kii keenaysaa inuu addoommadiisa u naxariiso, dadka ducafada ah, dadka liita, dadka dhibaataysan inuu u naxariisaa. Waxay keenaysaa naxariista Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanayo. Xataa xayawaanaadkii ayaa in loo naxariiso ay tahay. Xayawaanaadka oo haddaad wax ku rarayso ama waxaad ku qaadayso, dee wax ka weyn unu qaadi kareen inaad ku ciqaabto ma aha. Hadduu gaajoonayo inaad wax siiso weeye. Yacnaa beer kasta oo qoyanba in loo naxariiso ayaa lagama maarmaan ah. Naxariista Ilaah waxaa ka mid ah addoommadiisa u naxariisanayo. Qofku hadduu dembi galo, adduunka uu ku galo, kadibna ciqaabtii laga fuliyo, lagu fuliyo oo dembigii laga jaro, Ilaahay inaanu aakharo subxaanahu wa tacaala aunu cadaab labaad aunu ku soo celinayn iyo ciqaab labaad. Qofka dembi gala ee Ilaahay adduunka uu ku asturo oo adduunka ku fadeexayn waayo, inuu Ilaahay haddana aakharo subxaanahu wa tacaala uu ka dhaafayo, oo adduunkiiba hadduu ku asturo aakharo kuma fadeexaynayo subxaanahu wa tacaala. Rasuulku waxau leeyahay xadiiska Ibnu Maajah, waxau rasuulku leeyahay: man asaaba fi dunya danban facuuqiba bih faallahu acdalu min an yuhaniya cuquubatahu calaa cabdih. Qofka asiiba, yacna ku dhaca adduunyada dhexdeeda dembi, dembigiina laga jaro oo ciqaabtiisii lagu fuliyo oo cadaaladdu ay timaaddo, faallaahu acdalu min an yuhaniya cuquubatahu calaa cabdihi. Addoonkaasi ha ogaado in adduunkii lagaga jaray, aakhire Ilahay uma labanlaabayo subxaana wa tacaala ciqaabkii. Ninka haddana dembaaba ee adduunka dembi la yimaad, Ilaahayna uu asturo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay faallaahu akramu min an yacuuda fii shayin qad cafaa canhu. Ilaahay aakharo subxaanahu wa tacaala siduu adduunkiiba u asturay uu adduunkiiba u fadeexayn waaye, aakharana Ilaahay waxa uu ka maamuus badan yahay inuu ku soo celiyo dembigaasi, inuu ka ciqaabo. Kolkaa qof waxa weeye hadduu dembaabayo waa inuu isla xishoodo, inuu isla yaabo, inuu Ilaahay arkayo, inuu ogaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqo, dembiga ka dhacana uu degdega u tooba keenaa. Inuu islaabo lama rabo. Maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi wa waladihi wa maalihi xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a, akhrajahu Tirmidiy. Waxaa ka mid ah waxyaabaha qofka Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku wanaajinayo, mar walba qushka iyo dhibaatada iyo waxaa ku jira lagaga saarayo, lagu sifaynayo, lagu yacna nadiifinayo, maa yazaalu albalaa'u bilmu'mini waalmu'mina fii nafsihi.
Qofka mu'minkii had iyo jeer dhibaato yar way haysataa uun, mu'minka iyo mu'minaddaba naftiisa ayay ka haysataa, ama owlaadday ka haysataa, ama maalka ayay ka haysataa, xataa yalqa Allaha wamaa calayhi khatii'a, ilaa uu Ilaahay la kulmayo isagoo wax gafi aanu jirin. Waxaa looga jeedaa macnaha waxa maalka iyo owlaadda iyo naftiisa waxyaabaha yaryar xaggaa yacna ka mashquulinaya, dhibaatooyinka yaryara xaggaa ka haysa, dembi dhaaf ayaa uu ku helayaa oo nooc mina naxariisa ayaa ku jira. Xataa yalqa Allaha wamaa calayhi min khatii'a, ilaa uu Ilaahay la kulmo isaga oo nadiif ah oo saafi ah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, waa in naxariista aan ku dadaallo, laysku naxariisto, laysku dulqaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba loola yimaado istikfaar iyo dembi dhaaf. Waayo qofku mar walba waa uu dembaabayaa, dembi au og yahay iyo kuwa aanu ogeynba. Ka yaryar laftiisu hadduu bato, dee waxau isku beddelayaa buuro waaweyn ayaa uu noqonayaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacala inuu dembigeenna dhaafo, ka waalidkeena u dhaafo, Ilahay ina waafajiyo subxaana wa tacaala acmaalan saalixatan khaalisatan liwajhi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.